Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaqulu llahu tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu, ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi ithaaqaltum ila alard, araditum bilxayaati addunya min alaakhira, fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 38aad ee suuratu Tawba. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo, infiruu, baxa, fii sabiili illahi, waddada alla ku baxa, ithaaqaltum, aad u cuslaysateen uguna iilateen, ila alardi, dhulka ugu iilateen oo dhulka iskugu nabteen. Aradiitum, ma waxaad ku raali noqoteen, bilxayaati dunyaa, noloshii adduunya miyaad ku raali noqoteen, min alaakhirati, ay bedela alaakhira, aakhira bedelkeed. Famaa mataacu alxayaati dunyaa, nolosha adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo raaxadeedu iyo macmacaankeedu ma ahaanin, fil aakhirati, aakhira markii loo fiiriyo, ilaa qaliilun, wax yar mooye wax kale ma ahaanin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba. Waxaana sheegnay Suuratu Tawba inay madaniye tahay, suurad soo degta iyadoo iswadatana suuraddii u dambeyday ay ahayd. Suuradda halkan laga bilaabo ilaa dhammaadkeedana waxay ka hadli doontaa wax ku saabsan duulaankii Tabuuk oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey, iyo munaafiqiintii ka hartay duulaankaas, iyo waxyaabihii dhaleecooyinka ahaa ee munaafiqiinta loo soo jeediyey. Duulaanka Tabuukna wuxuu ahaa duulaan nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ka qeyb qaato duulaankii u dambeeyey, wuxuuna ku soo aaday xilli dhowr dagaal ay hal sano gudaheed ay ku dhaceen, ilaa saddex dagaal: dagaalkii Maka lagu furtay, iyo dagaalkii Xunayn lagu aaday, iyo dagaalkii Khaybaro lagu furtay. Saddexdaas dagaal oo dadka dhagahooda kasii yeeraya, hal sano gudahoodna saddexduba ay ka dhaceen, ayaa markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaartay sanadii sagaalaad oo hijriyada ninkii ahaa Hiraqle oo Ruum iyo dhulka Talyaaniga iyo halkaas la yidhaahdo haddeer madaxda waagaas ka ahaa inuu ciidamo xoog fara badan leh ou isku dubariday, ouna rabo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa inuu kula soo duulo. Xilligaasna waa xilli waxay ahayd qabaa'ilkii Carbeed nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ka adkaadeen, qabaa'ilkii Carbeedna ayba diintii Ilaahay afwaajan iyo koox koox u galeen. Arrintii marka waxay tagtay in dadkii caajimta ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dagaalkiisa usoo xaydxaytaan, gaar ahaan boqortooyooyinkii waagaas waaweynaa oo caalamka jiri jiray oo Ruum iyo ahaa Faris. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay ninkii Ruum xakumayey inuu ciidan isku dubaridaayo, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu ugu yeeray inay duulaanka u diyaar garoobaan. Duulaankana waxyaabahu duulaanadii hore uga duunaa waxaa ka mid ahaa, nabigu hadduu duuli tago calayhi salaatu wasalaam, meeshuu u duulayo dadka uma uusa cadday jirin, saan sirta dagaalku u bixin. Laakiin dagaalkan waa la caddeeyey meesha loo socdo, oo waxaa la yidhi waxaa loo socdaa Hiraqle iyo ciidamadiisii, dhulkuna dhul dheerow ahaa. Si marka loo diyaar garoobo oo diyaargarowga loo xoojiyo oo qof walba ay u niyeysato meel dheer in loo socdo, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau sheegay meesha uu u socdo. Tabuukna waa meel u dhexeyda Dimashq iyo magaalada Madiina. Magaalada Madiina 610 kilomitr ay u jirtaa ha la yidhi. Magaalada Dimashqna 600 iyo 700 wax udhexeeya oo 700 u dhow oo kilomitr ayay u jirtaa. Waa kala barka labada magaalay ku aadan tahay. Xilliguna wuxuu ahaa xilligaas dagaalkaas ha loo baxa la yidhi duulaankaas xilli kulayl ah, beeruhu xilligay soo go'i jireenna ku aadan ayaa xilligu noqday oo xilligu kusoo aaday. Dad fara badan oo munaafiqiin u badan ayaa waxay ka hareen marka duulaankii noocaas ahaa. Duulaankii waa dheeryahay, waqtigu waa waqti kulaylo ah, xilligu waa xilligii beeraha la gooso lahaa. Rag fara badana ku fidnoobay meeshaas. Markii meeshii Tabuugheed la tegana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wax dagaala lama kulmin. Dhowr iyo toban maalmood ilaa dhowr iyo 20 maalmood maalmo lagu sheegay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Tabuuk deganaa. Hadduu wax dagaala waayana, nabigu waa iska soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, maa lakum, maxaa idin sugnaaday oo idinku dhacay oo idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo, nabigu idin yidhaahdo, infiru, kaca oo baxa, fii sabiilillahi, waddada alla ku baxa oo waddada Ilaahay ku dagaalama oo jihaad fii sabiilillahi gala, haddii laydin yidhaahdo, maxaa idinku dhacay? Thaaqaltum, xaal aad tihiin kuwa cuslaysanaya arrintaas, ood arrintaas u cuslaysateen oo aad iskugu dhajideen ood ugu iilateen, ila alardi, dhulka ugu iilateen, dhulka maxaad iskugu nabteen? Maa markii kaca la yidhahdaba kacdaan, dagaalka aada markii laydin yidhahdaba ma dagaalka aadaan? Aradiitum, ma waxaad ku raalli noqoteen, bilxayaati dunya, nolosha adduunyo miyaad raalli ku noqoteen?
Min alaakhirati, aakhira bedelkeed, noloshii aakhiro oo wanaagga badneed ma waxaad ka doorateen nolosha adduunyada iyo birbiriqa adduunya maad ka doorateen? Famaa mataacu lxayaati dunyaa, nolosha adduunyo raaxadeedu ma ahaanin, fil aakhirati, aakhira markii loo fiiriyo raaxadeeda, ilaa qaliilun, wax yar mooye wax kale ma ahaanin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi addoommadayda wan wanaagsan waxaan jannada ugu diyaariyey waxaan iluna arag, dhaguna maqal, qalbi bani aadanna aan ku soo dhicin. Waxa marka aakhire yaallo nicmooyin ah, adduunyada waxaa ka yaalla magacyada bes. Adduunyada beeraa ka jira, aakhirana beeraa ka jira. Adduunyada dumaraa ka jira, aakhirana dumaraa ka jira. Adduunyada miraa yaalla, aakhirana miraa yaalla. Adduunyada caanaa laga cabaa, aakhirana caanaa laga cabaa. Laakiin wuxuu magacyada iskaga egyihiin xaqiiqada iskagama ekaa. Qof walba markaa waxgarad ah oo Ilaahay uu wax waafajiyey oo ahlu xaquhu, waxaa la gudboon inay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qiyaamaha dadka wan wanaagsan ugu diyaariyey ay ka doorato waxa adduunyada yaalla. Adduunyadana qofka si walbo loogu nicmeeyo iyo nicmada heer kastoo laga gaarsiiyo, haddii qofkaasu ahlu naar yahay ee naarta hal mar dalaq lagu siiyo, wuxuu dalaqdaas halka mar naarta lagu siiyo ku iloobaa wax walba oo nicmahayo adduunyada kusoo maray. Nabiguna wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ahlu naarka qofkii ugu barwaaqada badnaa markii adduunyada la joogay in maalinta qiyaamo hal mar naarta la timbina ee laleeyahay weligaa nicmo ma aragta, khayr ma ku soo maray weligaa, ee uu leeyahay Ilaahay weligay khayr ma arag, nicmana ima soo maray. Wax allaala wixii khayr iyo wanaag uu soo arkay wuxuu ku iloobay hal maroo naarta la tiimbiyey. Marka birbiriqa adduunyo, madaxtinimada adduunyo, hantida adduunyo, carruurta adduunyo, waxa adduunyo yaallo, caafimaad iyo jaah iyo sharafuhu, waxaas markii loo fiiriyo waxa nicmo Ilaahay oo dadka wan wanaagsan ugu diyaariyay waxba marka ma aha. Adoo marka nicmo adduunya raadina, nicmo aakhirayay ku dhaafin qof walbo. Kadibna Ilahi wuxuu yidhi ilaa tanfiruu, ay in lam tanfiruu, haddaadnan bixin, yucadibkum, waa idin cadaaba Ilaahey, cadaaban, cadaab ayuu idin cadaaba oo aliiman waa xanuujiya. Wayastabdil, waana idinku bedelanaa, qowman, qoom oo hayrakum, adinkaan ahayn. Walaa taduruuhu, Ilaahayna ma ka dhibaysaan iyo nabigiisa Nabi Maxameda, shay-an, waxba. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba dhammaantii korkiisa, qadiirun, waa kii kara oo awooda. Ilahay markuu dadkii mu'miniinta ahay ku amray inay baxaan, duulaanaadkana u baxaan, ayaa Ilahay wuxuu sheegay hadday bixi waayaan in adduunyadana la cadaaba, aakhirana cadaab loogu diyaarina, Ilaahayna uu ka maarmo subxaanahu watacaalaho wax duulaanka u baxa oo amarka Ilaahay qaata aan la weyneynin haddii iyagu amarka Ilaahay ay diideen. Ayaga booskoodana cid kale Ilaahay uu keensan karo subxaanahu watacaala. Ayaguna amarka Ilaahay qaadasha weyga ay qaadan waayeen ayse Ilahay waxba uga dhibaynin, Ilaahayna inuu yahay wax walba midkii awooda. Ilahay marka wuxuu yidhi ilaa tanfiruu, ay in lam tanfiruu, muslimiinay haddaadnaan bixin oo duulaanka ubaxa iyo jihaadka ubaxa markii laydin yidhaah haddaad dhagaha ka furaysataan baaqaas laydinkugu baaqay inaad duulaamaadka aadaan ood gaalada la jihaadaan, yucadibkum, waa uu idin cadaaba Ilaahey, cadaaban, cadaab oo aliiman waa xanuujiya. Adduunyada balaayaa laydinku salladaa, aakhirana cadaab Ilaahayaa idin yaala. Wayastabdil, waana uu bedelanaa Ilaahey oo adinka waa idinku bedelana, qowman, qoom ayuu idinku bedela. Adinka meesha waa laydinka saaraa, qoom ayaa la keenaa, qoomkaasoo hayrakum, adinka aan ahaynoo dad ahaan aan adinka ahayn, dhaqan ahaanna dhaqankiinoo kale aan ku dhaqmaynin. Walaa taduruuhu, adinkuna ma ka dhibaysaan Allah shay-an, waxba. Adinkaas dhibaateeye keliya, haddaad halaagsantaanna adinkaa uun halaaga isku sababay. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna wax walba u awoodaaho rasuulkiisa inuu u gargaaro, ciidan la-aanna u gargaaro Ilaahay awoodaa. Cadowga Ilaahay, Ilaahay wuxuu awoodaa dhammaantood inuu dhulka la wada jaro, dhammaantood qalbigooda in rucbi Ilaahay uu ku rido awoodaa, dhammaantood in Ilaahay uu iimaanka waafajiyo awoodaa. Ilaa tansuruuhu, haddaadnan u gargaarin nabiga, faqad nasarahu Llahu, Ilaahay waa u gargaaray. Id waqti ayaa nabiga Ilaahay u gargaaray, akhrajahu, oo uu nabiga soo saaray, aladiina kuwii ay soo saareen, kafaruu gaaloobay, thaaniya thnayni, xaal nabigu yahay laba nin ninkood. Id waqti ayaa Ilaahay nabiga u gargaaray, humaa nabiga iyo saaxiibkiis, filgaari, godkii ay ku dhex sugnaayeen. Id waqti ayaa Ilaahay nabiga u gargaaray saaxiibkiis, yaquulu nabigu ou lahaa lisaaxibihi, saaxiibkii ou lahaa iyo Abubakar, laa taxzan, ha murgin oo ha tiiraanyoonin, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay ayaa macanaa, annaga maceenna iyo la jirkeenna ahaaday. Fa anzala Allahu, Ilaahay waa soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii, calayhi, rasuulku kusoo dejiyey iyo Abubakarba. Wa ayadahu, nabigana Ilaahay waa ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawha, adinku aadnaan arag. Wa jacala, Ilaahay waa yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelimadoodii, kafaruu gaaloobay, assuflaa, midii hoosdaynta badneedu ka dhigay. Wa kalimatullahi, Kelimada Allahna hiya iyada ayaa alculyaa tii sarraysa ah. Wallahu allana casiizun waa alla adag oo xakiimun xikmad badan. Ilahay marka subxaana wa tacala wuxuu sheegay haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan muslimiintu ankee aysa u gargaarin, baaqiisa uu jihaadka ku baaqa ankee hadday dhagaha ka fureystaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga uu diyaar u leeyahay inuu u hiiliyo. Maxaa yeelay nabigu isagoon dad badan aysan la socon ayaa hadda ka hor Ilaahay u hiiliyey. Xilligii Ilaahay uu nabiga u hiiliyey isagoo keligiisa oo Abubakar keliya uu la socdana, nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa xusuusiyey. Xilligaasuna wuxuu ahaa xilligii nabigu uu magaalada Maka kasoo hijrooday. Markii nabigu magaalada Maka kasoo hijroonayana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu u idmo u ogolaaday inuu magaalada Maka ka baxo. Waxaana ka horreeyey isaga saxaabadiisa qaar ka mid ahaa magaalada Madiina u hijrooday. Hijrada iyo kasoo bixitaanka nabiga uu magaalada Maka kasoo baxayana wixii dhaliyey waxay ahayd gaaladii Quraysheed oo magaalada Maka haystay oo inta shir galay, shirkiina go'aamo ka soo saaray. Go-aankaas shirka laga soo saaray iyo go'aamada shirka laga soo saaray kugu cuslaana wuxuu ahaa in laysku waafaqay in nabiga la dilo calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilka Quraysheed iyo qoysaska iyo junfooyinka Quraysheed niman dhallinyara oo laga soo aruuriyey inay nabiga iskugu tagaan oy ku goobtaan calayhi salaatu wasalaam, hal marna ay seefta iyo warmaha ku kulmiyaan, si nabiga calayhi salaatu wasalaam qolada uu ka dhashay ay u aqoon waayaan ciday dhiiggiisa u raacdaan, kadibna ay ugu qasbanaadaan inay diya qaataan, diyana nabiga laga bixiyo calayhi salaatu wasalaam. Go-aanka noocaasa iyo talada noocaasana ciddii ayiday waxay ahayd shaydaan iyo Ibliis. Ciddii ku talidana wuxuu ahaa oo soo jeediyey hadalka Abujahl. Markii go-aankaas ay qaateen Qurayshna, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo ogolaaday oo loo idmay inuu hijroodo. Nabigu marka gurigii uu habeenkaas baryi lahaa, habeenkii la rabay nabiga in la ikhtiyaalo calayhi salaatu wasalaam, guriga uu baryi lahaa wuxuu seexiyey wiil ay ilma adeer ahaayeen oo la dhihi jiray Cali ibn Abi Taalib. Kadibna waxaa israacay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Habeennimayna ka baxeen magaalada Maka. Buur la yidhaahdo Jablu Thawr god ku yaala ayayna isla galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, ayagoo ku dhuumana godka. Godkii markay galeen oo ay magaaladii ka baxeenna, lana ogaaday oo subaxii waagu markuu beriyey gaaladii Quraysheed uu gaaray khabarka ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xalay dheelmadana, waxaa nabiga madaxiisa la kordhigay iyo Abuubakarba mid walboo la keeno, ama nolol ha lagu keeno ama geeri ha lagu keenay, 100 halaad oo wada baar madow, 100 halaad oo wada baar madow. Xilligaasna xoolaha aada loo jeclaay dhaqashadooda geela ka mid ahaa. Nin walba oo ama fardafuul ah ama orod luhu wuxuu is yidhi 100kaas ka faa'iideyso halaad, maxaa yeelay 100 halaadoo hal maalin kusoo gasha oo qofaad soo dishay aad ku hesho ama isagoo nool aad keentay waa maalintaajirnimo, ee maalintaajirnimada ka faa'iideyso is yidhi nin walba. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo raacdaysto laga soo daba yaacana oo nabigu uu godkii iskaga jirana, Ilaahay subxaanahu watacaala kulligood wuxuu ka indhasarcaadiyey in nabiga arkaan. Markii laga reebo hal nin oo la dhihi jiray Suraaqa ibnu Malik oo nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Suraaqo markuu nabiga arkay soona raacdaystay, waxaa la go-ay dhulkii ilaa uu markii dambe uu yidhi: Maxamedow, Ilaahay ii bari, mar dambe raadkaada soo daba kici maaye. Markii hore ballanka waa ka baxay, Ilahay waa loo bariyey. Markii dambe markuu wada tiimbar rabo uu yidhi: maanta kadib iyo xilligan kadib mar haddaad Ilaahay ii barido, Ilaahayna uu beladan iga badbaadiyo, dib dambena kuusoo raacdaysa maayo, cid aniga raadkeyga ku joogtaana kusoo raacday mayduu yidhi, oo waxaan ku ballan qaadaa ankee raadkeyga wixii ku imaan lahay inaan gadaal u celiyo. Sidiiuna yeelay, nabigu Ilaahay u baryey, waa uun meeshii waa ka baxay ninkii iyo dhiiqadii iyo dhulkii la go-ay, gadaaluuna u laabtay. Cid walbana markuu arko wuxuu lahaa: meeshaan anaa idinka soo kaafiyey aan ka imid iyo jihada aan kasoo laabtay, waxa idinka jira lama arko, dhulka kale ha loo qaraab tago. Ilahay marka meeshii u ka hadlaa iyo arrintii u ka hadlaa: ilaa tansuruuhu, haddaadna nabiga u gargaarin calayhi salaatu wasalaam, faqad nasarahu Allahu, Ilahay ayaa nabiga u gargaaray. Id waqti ayaa nabiga Ilaahay u gargaaray oo u hiiliyey, akhrajahu aladiina kuwii ay soo saareen kafaruu gaaloobay nabiga, thaaniya thanayni, xaal nabigu ou yahay laba nin midkood, waa asagay Abubakar. Kuwa gaaloobo soo saarana waa kufaaru Quraysh, meesha laga soo ceyriyana waa Maka. Id waqti ayaa Ilaahay u gargaaray humaa nabiga iyo Abubakar filgaari, godkii ay ku dhex sugnaayeen. Godkuna wuxuu ahaa god ku yaalay buurtii iyo jabalkii Jabalu Thawr la dhihi jiray. Id waqti ayaa Ilaahay u gargaaray nabiga, yaquulu ou nabigu lahaa lisaaxibihi, saaxiibkiis ou ku lahaa, waa Abubakare, laa taxzan, ha tiiraanyoonin oo ha murgin, maxaa yeelay ina Allaha, Allah ayaa macanaa, annaga maceenna ah oo nala jira oo naga difaacaya mushrikiinta iyo gaalada.
Iyagoo godkii ku jira ayaa gaaladiisoo kor dhoobteen. Markaasaa Abubakar gaaladii lagu hoodiyo u jeeday. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi, Nabi Ilaahayow, haddii nin ayaga kamiduhu uu hoostiisa soo fiiriyo waa uuna arkaa yidhi. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa danuka ya abaa Bakrin bithnayni allahu thaalithuhumaa laa taxzan ina Allaha macana. Laba qofoodoo Ilaahay saddex ku yahay yaa dhibaatay kara? Ha murgin, Ilaahay ayaa maceenna ahaadee. Fa anzala Allahu, Ilahay marka waa soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii, calayhi, Abubakar uu kusoo dejiyey iyo nabiga. Wa ayadahu, Ilaahayna nabiga waa ku xoojiyey bijunuudin, askar iyo ciidan, ciidankaasoo lam tarawha, adinku aadna arkaynin. Malaa'igaa la soo dejiyey waa la yidhi indhasarcaadiday mushrikiintii nabiga cayrsaysay calayhi salaatu wasalaam, oo ka indhasaabtay inay arkaan nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku jiro. Ciidamadaas waxaa kaloo ka mid ah ayaa la yidhi oo la sheegay shimbiro ukun iska dhigay godka afkiisa, seensaab iyo buushimbireedna ku kor samaystay iyo caaracaarooyin iyo waxbay sheegaan culamada qaarkood, seensaab iyo wax ku sameeyey godka afkiisa. Markaasaa qof walba markii godka kor timaaday waxay leedahay, godkaanu god ayaantaan la gala uma ekee, kan ha nagala wado. Raadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakarna waaba laga tirtiray dhulka oo gaaladu waa arki waayeen. Waxyaabaha ku saabsan in cankabuudka uu seensaab ku sameeyey iyo caaracaaradu iyo shimbiruhu in ay raadkii nabiga tirtireen calayhi salaatu wasalaam waa qisooyin, qisooyinkaasoo sanad saxiixa aan lahayn, laakiin culamada mufasiriinta ayaa tafsiirka ayadda ku ag sheeg sheega. Wa ayadahu, Ilaahay waa xoojiyey nabiga calaa kullin bijunuudin, ciidamou ku xoojiyey, ciidamadaasoo lam tarow haa aadnaan idinku arkaynin. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay kalimata aladiina, kuwii kelimadoodii wuxuu ka dhigay, kafaruu gaaloobay, assuflaa, tii hooseysay. Kelimadii gaalada oo shirkiga ahayd, yeeritaanka dadka shirkiga ee kufriga loogu yeera ah, Ilahay mid hoosou ka dhigay. Wa kalimatullahi, kelimada Allana, hiya iyada ayaa alculyaa, tii sarraysa ah oo kalimatu tawxiid ah. Ilahay waa kormariyey. Wallahu Allana casiizun, waa allihii adkaa oo xakiimun, xikmada badnaa. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi.